Haddaad telefoonka isticmaalkiisa badsataan oo leyla nahaar ataa u haysaan, waaga dambe dhallinyaradiinnu haweenka waad ka dhiil qaadaysaan. Markuu doono inuu seexdo u gamo, kaana idaa araada, markuu doono nabigu wuxuu an yarquda ay an yanaama, inuu seexdo markuu doono, wadaca yadahu lyumna, gacantiisa midig buu dhigi jiray, taxta khadihi, dhabankiisa midig yuu hoos u barkan jiray, gacanta ayuu barkan jiray. Uma yaquul, qolyaha hadda adibada ee ka hadla alicjaaz aibi, alicjaaz annabawi aibi ka hadla, waxay leeyihiin oy hadda soo ogaadeen gacanta waxaa nabigu uu dhabanka u saarayo macaani badan baa ku jiro caafimaad. Ruuxa bini aadamka koronta ku jirta, meel walbood aad taabato koronta kaa soo raacaysa. Hadda gacmaha aad saa tira dab baa ka kacaaya. Macawisaha qaarkood, dharka qaar korontuu qabaa iyo korontuu leeyahay, waad aragtee. Farahan marka maadaama ay biro badan iyo nuxaas iyo macaadin iyo jiroo dhanba aad soo martay, korontadii la socotaa jidhka loo qaybinaya. Ninka inta badan gacanta barkadaa la yidhi waaga dambe laleemo kuma dhacdo. Ninka aan gacanta barkanin waxaa halis u yahay isagoon meel laba gaadhin inuu faruhu gargariiraan, maxaa yeele korontadaa ku badatay farihii, jidhkana looma qaybinin. Saa darteed waxay leeyihiin wadaaduhu, adibadii howlaha ku fiican, gacmahaada had iyo goor waxaad isku day inaad geedaha iskaga reebto korontada badan ee la socoto. Geedaha la qabta, alwaaxyada la qabsada, biraha iyo waxyaabaha la iska ilaaliya. Carrada iyo geedka caadiga maansada reebaya korontada jirkaada ka buuxda. Telefoonahan korontaad ka qaadaysaan sumada telefoon aynan dhigaynin maantuna waxaa dab baa idin raacaya, dabkaa weliba caafimaadkuna baaba ka dhigaya, kansar baa laga qaadaa. Haddaad telefoonka isticmaalkiisa badsataan oo leyla nahaar ataa u haysaan, waaga dambe dhallinyaradiinnu haweenka waad ka dhiil qaadaysaan. Ogaada, waad ka dhiildaynaysaan, waa koronta, waa idin baabi'inaysa. Haddaad fiirsanaysa waa idin daynin, iska gacanta ka daaya. Halka intaad dhigtaan fiirsada waxaad ka fiirsanaysaan ee wanaaga. Baalkaad gacanta ku haysaan koronto badan buu idinku reebayaa. Geedo badan iyo carro badanoo iyo caws badanoo nadiif ana ma helaysaan, bir iyo balaaya saa ugu wareegaysaan. Idinkun meel la gaadhin ee yaad aniga ii imaanaysaan. Astaqfirullah.